Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay xilkaasi oo ka qabsoontay xarunta waaxda cashuuraha beriga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo mas'uuliyiinta waaxda wasaaradda cashuuraha beriga. Maxamed Xasan oo ah agaasimihii hore ee waaxda cashuuraha beriga oo ugu horreyn madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday horumarka ay ku tallaabsatay muddadii uu xilka hayay.
Waaxdani waxa weeyaan dakhliga qaranka, waa waaxda labaad ee dakhliga, waaxda kastamada unbaa ka weyn. Runtiina waa waaxda la doonayo inay noqoto waaxda dakhliga ee ugu weyn. Mas'uuliyaddeeda ugu weyn waaxdan waa dakhli soo saar. Anagu sanadkan waxaan imi bishiisii koowaad, I think dhowr iyo tobankeedii. Miisaaniyadda waaxda ee nalaga doonayey haddaan ku horeeyo oon warbixin kooban ka bixiyo xagga dakhliga, ani waxa weeyaan miisaaniyadda waaxdan ee sanadkii hore laga doonayey waxay ahayd 205 bilyan. Sanadkan waxaa laga doonayey 255 bilyan, oo u dhiganta in dakhligii waaxdaa la kordhiyey 30%. 30%-ka oo u dhigma 55 bilyan. Ani waaxdu sanad walba waxay kori jirtay 10% ama 5%, laakiin dakhligeeda waxaa kor loo qaaday sanadkan laga sugayey 30%. Alxamdulilah, weli sanadkii muu dhammaan. 30%-kaasi waxaa hadda inoo korarhkii inoo suurto galay 24.5%. Marka in fact waxa weeyaan dakhligii laynaga doonayey waaxdu way soo xaraysay. Weli 3 bilood baa hadhsan, laakiin waxa weeyaan 93 ama 95.3.5% dakhligii laynaga doonayay wuu inoo soo xarooday.
Geestiisa agaasimaha cusub ee wasaaradda cashuuraha beriga Maxamed Nuur Maxamed ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo ku aadan munaasabadaasi.
Waxaanu rajaynaynaa intaana inaanu dhammaystirno, ta dambana haddii Alle nagu simo wixii lu talagelyahay inaanu awooddeeda saaro. Waa xil culus runtii. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Yuusuf waan u mahadnaqayaa maadaama uu ii igmaday xilkan in aan qabto. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in Alla igu garab galo anigii mas'uuliyiinta kale cusubba. Goobtani waxa weeyaan waa goob adag, waa goob u baahan dadaal, soo jeed, juhdi bay doonaysaa.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Daahir ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cashuuraha beriga iyo agaasimaha cusub, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Amba maxayde u mahadnaq tiimkii hore soo shaqeeyey. Oo xil wareejintu maaha xil wareejin ay wasaaraddii kaga dhex baxayaan, laakiin waa reassignment, dhinac kalunbaa maxayde loo duway oo kolba nin baa meel lagu tijaabinayaa. Maxamed Nuur Maxamed iyo Cabdirasaaq Cali Maxamedna halkan wasaaradunbay qeyba wasaaradda ka midunbay ka yimaadeen, qeybtanna waa lagu tijaabinaya. Shaqadu meel bay maraysaa. Waxaanu ugu ducaynaynaa inay intaa maxaa Ilaahay u fududeeyay inay shaqadii halkii ka sii wadaan. Annaguna wixii taageeraa waanu la garab istaaganaa. Cashuuraha beriga challenge amba hawl ayaa taalla, hawshaasina waxay u baahan tahay in la geliyo wakti, tamar, dhiiranaan iyo aqoon. Intaasay u baahan tahay.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.